Shirikadda Almarwa Travel Agency oo ka shaqaysa arrimaha xajka iyo cumrada ayaa macaamiisheeda ugu bishaaraysay inay u soo kordhisay adeegyo cusub, kuwaasoo ay ka mid yihiin in shirkaddu ay ku hayso fiisa siyaaro sannad ah oo dalka Sacuudiga ah. Shirkadda ayaa xafiiskeeda guud waxa uu ku yaalla magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, gaar ahaan fooqa Cumar Xaashi. Aasaasaha shirkadda Almarwa Travel Agency, Cismaan Cabdiqani Jaamac, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey adeegyada ay soo kordhiyeen.
Annagoo ah shirkadda Almarwa oo ka shaqaysa xajkii, cumrada iyo tigidhada iyo dhammaan wixii ku saabsan adeegyada, waxaa maanta sharaf iyo bushaaro noo ah inaannu u bushaarayno bulshada nagu xidhan inaannu u keennay adeeg cusub, iyadoo horey aanu uga shaqayn jirnay cumrada. Waxaannu maanta idiin soo kordhinay adeeg cusub oo ku saabsan uun safarka iyo fiisooyinka. Waa fiisa siyaaro sannada oo Sacuudiga ah. Fiisa siyaarahan qofku wuxuu helayaa hal sano oo 3 bilood uu degganaanayo waddanka, waxayna anfacaysaa qofkii baayac mushtarka ahaa ama u socday caafimaad ama dano kale oo gaaraba lahaa ayaannu insha Allahu tacaala aanu u soo saaraynaa. Fiisahaas biidni illaah wuxuu ku iman doonaa muddo dhaqso ah baanu u soo saari doonaa Ilaahay idamkii. Qiimo macquulaanu waxa weeyaan ku soo saari doonaa oo faraxgeliya macaamiishayada dhammaan. Waxaan markaa ugu bushaaraynayaa adeegyadeedii hore adeegga cusub inaannu ku soo kordhinay. Baasaboorrada aanu ku soo saarayno waxaa ka mid ah Kiiniga iyo Jabuuti iyo Soomaali. Saddexda baasaboor cidda sidataa insha Allahu tacaala waa ay markaa nala soo xidhiidhi doonaan. Marka bulshada waxaan ka codsanayaa inay nala soo xidhiidhaan ciddii u baahan. Insha Allah waxaa noo qorshaysan shirkaddayadan inaannu ballaadhinno oo furuuc kalena aanu ka furanno Ilaahay idamkii waddanka, adeegyo kaleoo cusubna aanu idiin soo kordhinno.
Guulad Cunaabi, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.